Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Cali, ayaa maruu si gaara ula hadlayay telefishinka Saab waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay xidhmeen suuqii kala iibsiga ciyaartooyada Somaliland, isagoona sheegay in toddobaadka soo socda la bilaabi doono ciyaarihii horyaalka. Waxaanuu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in ay u gudageli doonaan in gobolada Somaliland laga qabto ciyaaradii horyaalada markay caasimada soo dhammeeyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaynu wada ognahayba, waxaa xidhmay suuqii kala iibsiga ciyaaraha dalka xilli ciyaareedkan. Waxaynu sugnaana waxa weeye qabsoomidii horyaalada dalka oo muddo 18 sano kadib dib loo yagleelayo. Markaa runtii waxa weeye waa waqti runtii exciting ah ama farxad gelinaya bahda ciyaaraha. Saacadihii lasoo dhaafay ee xalay waxay ahayd runtii saacadaha ugu xiisaha badnaa tan iyo intii ciyaaraha Somaliland la xasuusto, sababtoo waxay ahayd markii ugu horreysay ee abid ciyaaro suuq kala iibsi caynkan oo kale ah uu dalka ka qabsoomay. Waxaynu arkanay daqiiqadihii ugu dambeeyey xalay lasoo dhaafay in koox waliba ciyaartooyadoodii ugu dambeeyey ay runtii ka gaadhsiinayeen, oo sida caalamka aynu garanano xiliyada kala iibsiga saacadaha ugu dambeeya dhiyeelo waaweyn baa dhaca. Marka runtii waxaana ku wadnaa isbuuca soo socda in ay horyaaladii si official ah inoogu furmaan, Somaliland League halkan ka qabsooma caasimadda Hargeysa. Intaa wixii ka dambeeyana waxa weeye in gobol walba si gaara looga soo qabto Somaliland League.
Dhinaca kalena guddoomiye Fu'aad waxa uu sheegay in xidhiidhkooda uu horseedi doono Somaliland inay ictiraaf hesho, kana shaqayn doonaan siday arrintaas uga mari dhalin lahaayeen.
In ka xidhiidh ahaan aanu runtii qeyb libaaxle ama qeyb weyn aanu ka qaadan karno aqoonsiga Somaliland aynu raadinaynay muddadaa dheer ee ictiraafka ah, because waxaynu ognahay dhawaaqa ciyaaruhu inay meel dheer gaadhaan. Waxaynu ognahay dal waliba wuxuu iska daawadaa muraayadda uu isku daawadaa waa hadba ciyaaruhu siday u egyihiin. Haddii ciyaaraha dalkeena la qaabeeyo, haddii shuruucda caalamka iyo internationalka aynu ku dhaweyno, aynu gaadhsiino, waxaynu ognahay dalal badan oo dee dunida maanta waxaa lagu bartay waa ciyaaro. Dalka Brazil oo qof waliba oo kubadda aada u xiiseeya garanayo, waxaan filaya haddii kubadda cagtu jiri lahayn dad badan baanan garteen. Wixii ugu horreyaad ku maqashay Brazil adigaagaasi waa kubadda cagta. Koobkii ugu dambeeyey adduunka dal yar oo Croatia la yidhaahdo ayaa final yimi, oo runtii waynu aragnay dee dalkaas populationkooda waanu garan karnaa. Waxaynu arkaynaa dalalka yaryar ee kale, tusaalaha loo qaadan kara waxaa ka mid ah wadanka Iceland oo kale. Iceland waxaynu ognahay runtii populationka Hargeysa ayaaba ka badan baynu odhan karnaa dalkaa dhan. Sidaa daraaddeed markaa dee waxa ay Faransiiska ka badiyeen guruubadii xayuradii u dambeysay, waxay ka badiyeen Ingiriiska tii ka dambeysay koobkii dunida. Nigeria dalalka dunida ugu badana ayay u babac dhigeen oo runtii ay ciyaar fiican la soo bandhigeen. Marka waxaanu aaminsannahay ictiraafka iyo waxyaabo badan oo dalkan ka dhiman in muraayadda laga dheehan karo ay tahay ciyaaraha. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa, ay ugu horeyso ganacsatadu, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, qaybahoo dhan, in runtii ciyaaraha loo soo jeesto, in la fahmo conceptiga laga haysto ciyaaruhu inuusan ahayn runtii dee kan maanta aynu aaminsannahay eese ka adduunka oo kale.
Wayaasin Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.